Deegaan maanta ogol ma jiro in dadkiisa uu deegaan kala gumaado ama gumaysto. Deegaanka Soomaalida keliya weeyaan deegaanka sida doona laga yeelayo. Deegaan sababtan waxaa weeyaan waa maamulka oo jecel kursiga. Ninka kursiga jooga, tusaale yar baan ku siinayaa. Marka wax dagaalka daacad laga yahay, Mooyaale meelihii qadiyadoodu noogu dhibka badnayd bay hal wiilaa daacad ka noqday, inkastoona maamulku daacad ka ahayn. Hal maalinuu dagaal fiican ka dagaalamay meesha Mooyaalada majabaqeeda ma maqasha. Oromaa ka tayo badan, ka tiro badan, ka dhaqaalo badan. Mooyaale halkiiba ku xidhantay. Soomaali baynu nahay, qoys inaga xabad kulul ama inaga qadiyad kulul ma jiraan. Laakiin marka hoggaanku xun yahay oo hoggaankaagu uu hoggaan liita yahay, waxaa fududaanaysa inay cid walba inay kugu soo dhiirato. Hoggaankeennu hal maalin buu daacad ka ahaa dagaalka, waa maalinkii Al-Shabaab la dagaalamayay. Halkaa maalin buu madaxweynaha deegaanku daacad ka ahaa deegaanka, dagaalada deegaanku galayeen.
Ya.
Deegaanka dagaaladu galayay ama Xuudli nagaga soo duulayay ama Oromay nagu soo duulaysay ama Canfar nagu soo duulaysay, halka maalin Al-Shabaab lala dagaalamayay yaan dhihi karaa madaxweynuhu daacad buu ka ahaa.
Hay. He. He. Madaxweynaha waa u cududaaraynaa.
Hadduu deegaanka daacadu ka ahaan lahaa dagaalka Canfarta, Canfar baa ka tayaxun Shabaab.
Hay.
Shabaab cashirkii aragtay baa loo dhigay. Cudurka kaa gala fardaha inta laga gubay dameer dawada lama gaadhayo. Hadda Mustafa waxaan ku dhaliilaynaa inuu deegaanka madaxweyne ka yahay.
Haye.
Dadnimo xumi Mustafa Maxamed Cumar haysataa kuma dhaliilayno.
Ma ku dhaliilaya.
Waxaan ku dhaliilaynaa maadaama kursiga maanta ku fadhiyo go'aamadii adadkaa inuu qaata laga rabay, sababaha uusan u qaadan la'yahayna 90% Aadan Farax baa ka mid ah.
Sidee uga mid yahay?
Sababtoo ah Mustafe dagaaladii mar go'aankii markuu qaatay, dhabarjebintii ugu horreysay ee timid ee dowladda federaalka ku dhabarjebiyey Aadan Farax buu ahaa.
Hawshan.
Tusaale yar baan ku siinayaa.
Haye.
Maalinkii gabadha Canfartii ay kaga hadlaysay federaalka, ay kaga hadlaysay baarlamaanka federaalka dhexdiisa kaga hadlaysay, Aadan Farax wuu fadhiyey. Ay lahayd Shabaab baa nagu soo duulay, dowladda Soomaaliya nagu soo duushay, Soomaali baa shacabka naga gowracday. Maalinkaas waxay ahayd ugu yaraan ilaa iyo 100 haweena oo Ciise ah ayaa meesha lagu gowracay. Aadan Faarax wuu fadhiyey meesha gabadhu kaga hadlaysay. Wuu dhihi kari waayey waxa la gowracay waa gabdhaha naga iyo carruurtanada, uu dhihi kari waayey.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijkan waxaan jecel lahay bal inaan kaga hadalno dagaalada soo noqnoqday ee u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ee dhinacaas Itoobiya, gaar ahaana gobolka City ee aan idhaahdo galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo waayadii ugu dambeeyey ama 6dii sannadood ee ugu dambeeyey ay dagaalo aan kala joogsi lahayn marba dib uga qarxayeen, islamarkaasina dagaaladaasi sida la sheegay ay u dhexeeyeen dhinaca Soomaalida iyo weliba sidoo kale dhinaca Canfarta, iyadoo weliba ciidamada dowladda Itoobiya militariga ana la sheegayay in ay mar walba garab siinayaan ciidamada dhinaca Canfarta ka soo safan. Haddaba bal arrintaas ayaan eegi doonaa. Isbedelkii 6da sannadood ka hor dhacay kadib ayay dagaaladan dad qaar qabaan in ay sii xoogeysteen. Maxaa sababay? Sababta maaragtay xal looga gaar laayaan maxay tahay? Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali. Cabdishakuur Faarsi, soo dhawow. Deegaankan galbeedka City hawshiisay kusoo bilaabatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, waad mahadsan tahay. Deegaanka horta waa xuduud dheer bay leeyihiin gobolka City iyo deegaanka Canfartu.
Haye.
Dad xoolo dhaqato ah oo weliba isku dhaqana Canfarta iyo Soomaalidu ayaa wada degi jiray. Waktigii Tigrayga ay sii dhacayeen ayaa waxaa la sameeyey, Tigraygu waxay damceen in waddo isku xidha deegaanka Soomaalida iyo waxay sameynayeen, waxay Tigrayga isku dayeen inay sameeyaan midow Canfar iyo Soomaali iyo Tigray ah, maadaamay saddex goboloo darisay yihiin. Aad bay Tigrayga u daninayeen inay gobolka Soomaalida xidhiidh ay la sameeyaan oo waddooyin ay u samaystaan.
Iyagoo ka duulaya taas ayaa deegaanka Canfarta waxay ku dhaliyeen inay deegaanka Soomaalidu ay degmooyin siiyaan. Maamulkii xilligaa jirayna waa lagu qanciyey, sababo loogu qanciyeyba waa la saxeexay, degmooyin baa la saxeexay. Maamulkii wuxuu dhacay degmooyin iyagoo si rasmi ah aan loo wareejinin iyo maamulkii hore meesha ka baxay. Markii intaan la wareejinin aan horta xukuumadda galin, maaragtay aan Tigraygu ayna soo barx galinba, dagaallo waxaa dhici jiray qabiili ah oo dagaaladii Soomaalida ee daaqsinta ku dhici jiroo kale. Dagaaladaas oo kale waxay dhex mari jireen familiga Ciisaha la dhahay deegaanka degan Soomaalida ah iyo Canfarta ayay waxay u dhex mari jireen daaqsin ahaan, degmooyin ahaan ma ahayn. Marka nidaamka siyaasigii soo galay baa degmooyinkii ay Soomaalidu lahayd ee xuduudda Canfarta ku yaalay yaa waxay Tigrayga ku taliyaan in la raaciyo deegaanka Tigrayga iyagoo Soomaali ah, inay Tigray leeyihiin, inay Canfar leedahay maaha, iyagoo Soomaali ah in la raaciyo maamul ahaan deegaanka Canfarta.
Maamul ahaan xagga.
Maamulka horena saasay ku qaateen iyagoon la wareejinin oo buuqna ka taagan yahay dadkii wad ayna aqbalin deegaankuna iyo maamulkii hore dhacay.
Haye.
Maamulkan hadda jira markuu yimid, waxyaabihii uu ku kaambeyn garaystay ee maaragtay dadka uu iskaga gadeeyey ayay number one ka ahayd gobolka City, galbeedka City.
Haye. Haye.
Cabinetka waxaa fadhiistay deegaanka Soomaalida. Waxay gebigiisaba buriyeen go-aankii ahaa maaragtay loogu ogolaanayay degmooyinkaasi Candhuuftu, Cadhaytu iyo Garbaciis, saddexdaa degmo loogu ogolaanayay inay raacaan Canfarta, inuusan waxba ka jirin oo baatil ahaa.
Haye.
Markii arrintaasi dhacday, maamulka Canfartu si buuxda ayuu wuxuu usoo qaaday dagaal. Maamulka Soomaaliduna way ka hortageen. Hase ahaatee ka hortagay ka hortageen ka hortag aan natiijo lahayn buu ahaa, sababtaa dagaalka Tigraygaa socday, dowladda dhexe waxay ku tiirsanayd Canfarta. Ciidanka maaragtay makalakiyaaga ama federal militariga dowladda dhexe waxay la socdeen Canfartay la socdeen.
Haye.
Mar walbo ay Soomaalidu guulaysatana waxaa lagu qasbayay inay dib ugu noqoto, maxaan ku rahdaa, deegaanadii ay kasoo duuleen ama deegaanadii ay markii hore xeryahoodu ahaayeen. Marka saasuu dagaalku kusoo bilowday uuna kusoo socday 6dii sano u dambeysay.
Haye. Marka xilliga 6daa sano wixii ka horreeyey dagaal daaqsimeed mooyaan dagaal laba maamuli ma dhacayn.
Ma jirin dagaal laba maamulay. Dagaalka meesha ka socday wuxuu ahaa dagaal daaqsimeed buu ahaa.
Haye.
Wixii ka dambeeyey ogolaanshihii loo ogolaaday inay degmooyinkaasi raacaan, inay raacaan, maxaan ku rahdaayey, inay Canfarta raacaan yay ahayd wixii maaragtay dagaaladu ay bilowdeen.
Canfarta. Haye.
Weliba waxay xaaladdu sii kululaatay markii deegaanka Soomaalidii, kabinetka deegaanka Soomaalida uu yidhi waan ka noqonay go-aankii hore ee maamulkii hore ay qaateen. Canfartu hadda waxay taagan tahay annagaa iskale, shaqsi Soomaaliya nooma ogolo.
Waay, maamulka Soomaalidu way ka noqdeen go-aankii intay fadhiisteen oo madaxweyne Mustafe iyo kabinetkiisi ay fadhiisteen baa waxaa la yidhi, weliba Aadan Faaraxna uu ka mid ahaa raggii markaas oo aan malin madaxweyne ku-xigeen markaa ahaa xilligiisii labada jeerba, xilligii hore iyo xilligii dambe.
Labada jeer buu kamid ahaa. Xilligii dambe, xilligii la bixinayna kamid buu ahaa, xilligii dambe waa ka noqonina kamid buu ahaa.
Xilliga Cabdili ma la shaqaynay?
Haa, waa la shaqaynaya.
Waayahay, waxaa marka la yidhi waan ka noqonay go-aankii maadaama laga noqday, maxaa sababaya marka in dagaalka natiijo yeelan waayo, marba dagaal maaragtay meesha ka dhaco, dad ku dhintaan, haddana dib loo soo baxo?
Deegaanku meesha aagga horta waxaa isku haya dad ay ka go-an tahay inay dhulka qaataan iyo dad siyaasadda ugu kaambeyn garaysanaya, marxalad markaa jirto ugu kaambeyn garaysanaya. Waxaad dareemi kartaa 6 sano ayuu dagaal ku socdaa. Tuulo lanaga qabsado deegaanka Soomaalida laga qabsado mooyeen, hal tuulo oo deegaanka Soomaalida uu soo qabsaday male. Saddexdii degmana si rasmi ah Canfartii baa horta ula wareegtay. Hal ruux oo Soomaaliya maanta kuma noola. Caruuraa loo goguracay, masaajidda inta dad loogu dhex galay baa lagu dhex goguracay, Canfarta ku dhex goguracday. Ciidanka Liyu Booliska kumanaan kun oo askari baa ku dhimatay deegaankaas. Maalin walba oo dagaal ku dhaco oo ciidanka Liyu Boolisku ay guulaystaanna, waxaa dib usoo saaraya isla maamulkii waan ka noqonay go-aan ka lahaa ayaa deegaanka dib yaa ciidanka dib usoo saaraya. Shacabkii deegaanka iska lahaa oo dagaalamayay, dee ciidankii ka garab dagaalamayay ku tiirsanaayeen ciidankoodii ahaa ee difaacaya, marka la rana way la soo guuraan iyaguna. 6daas sano dib u gurasho mooyaan hore socod kuma jiro. Deegaankaas waxaan dhihi karnaa 6dii sano wiil iyo dhaqaale iyo dhul baan ku weynay. Wax faa'iide ah oo maamulka uu keenay haba yaraatee ma jirto 6daas sano ee dagaalku ka socday. Guri waxaan dhihi karaa degmo aan saddex afar guri tacsi looga dhigin oo deegaankeena ku taalana, deegaanka Soomaalida ku taalana maba jirtaba, oo ragga dhimanayay qoys aan nin kaga dhimanin uu yaryahay.
Qoys aan nin kaga dhiman.
Waxaan dhihi karaa tuulo aan tacsi ciidanka Liyu Booliska laga dhigin ma jirto.
Waxaad qiyaasi kartaa halkaa xajmiga ciidanka ku baxaya intaas leeg. Cagsigeeda Canfartu, deegaanka Soomaalidu waxaa dagaalka ku jira oo keliya waa horimo ciidanka Liyu Booliska ka mid a. Maamulka kuma jiro.
Maamulkee?
Maamulka deegaanka Soomaalidu kuma jiro. Shaqooyinkii caadigaabaa iska socda. Dagaal inuu ka socdo ma malayn, ma loo malinaya magaalada Jijiga inuu dagaal ku jirto oo ciidankee dagaal ku jiro uma malaynaysid. Meesha Samaara oo maaragtay caasimadda Canfarta wax walba la joojiyey, shaqo walba waa la joojiyey. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada shaqeynaya. Wasaaradihii Canfarta waxay sameeyeen mushaaraadkii shacab maaragtay shaqaalaha dhammaan iyo maaragtay waxyaabihii maaragtay ii sheegeen horumarinada maaragtay mashaariicdii horumarinada ahaa dhammaan waxaa loo bedelay ciidankaa loo bedelay, furintaa loo soo bedelay.
magaalooyinka, furinta
Dagaal toosay madaxweyne ilaa iyo ku jiraan, ilaa iyo baarlamaan, ilaa iyo baarlamaanka heer federaal bay ka hadlayeen, ka dagaalamayeen, lahayn waxaa nagu soo duushay Soomaaliya. Baarlamaankeena Soomaalida ku jira ha Soomaaliya iyo Somaliland iyo waxyaabahan aan garanayn iyo Alqushaash iyo Liyu Bolis bay isu keeneen, way leeyihiin halkan laga waa dagaalamayaan, walla waxaan isku meel gelayn.
Soomaaliya, hay hay
Deegaanka Soomaalidu haddii uu dagaalka daacad ka ahaan lahaa, Canfar waana ka taya badannahay, waana ka tira badannahay, waana ka dhaqaala badannahay. Miisaaniyadda deegaanka Soomaalidu qaato kala badho badho Canfari ma qaadato. Waan ka miisaaniyad badannahay, waana ka ciidan badannahay, waana ka population badannahay.
Waayahay, laba marka la fiiriyo dagaalkan, in xaafadda halkaa degta ama reerka maaragta halkaa dega loo daayo wax la gartay ahaan lahayd, iyaga ama ha laga soo adkaado ama yaa laga adkaanin, oo la yidhahdo isku tashada, in si maamulinta loo galo ciidankan Liyu Booliska la xoojiyo oo meesha ay qabsadaan iyo dhulka ay haystaan iyagoon xadgudbaynin, haddana deegaanka Soomaalida ay difaacaanna wax la gartay ahaan lahayd. Labadii midna ma muuqato. Sababtu maxay tahay?
Sababta waa xukuumadda meesha ka jirta.
Haye,
Kursi baa lagu ilaalinayaa.
kursi saa maxaa kursiga iyo iska galay candhuufe?
Kursigii Candhuufta waxaa iska galay Abiy Axmed kolkuu soo canaantamaba ciidanka dib baa loo soo saaraya. Madaxweynaha Canfartuna kursiga qiimo uguma fadhiya. Abiy Axmed markuu la soo hadlo, marna taagtaa marna tabartaa buu leeyahay, dhulkayga iyo dadkaygaan difaacaya. Mar walbana waxaa awoodda leh ninka aan kursigu qiimo ugu fadhiyin baa yaa guulaysta. Nin kursigu qiimo ugu fadhiyo, dadka dhimanaya iyo askariga dhimanaya iyo hooyada la barakicinaya aansan qiimo ugu fadhin, kursigiisu qiimo ugu fadhiyo, ayaa wuxuu dhaafsanayaa shacabkii kursigiisu dhaafsanaya qadiyaddii.
Armayna meesha soo noqdo jirina meesha laga taagrooya, maadaama ciidamada kala Kenyaga ee militariga Ethiopia la leeyahay waxay dhinaca ku hayaan oy kaabayaan dhinaca Canfarta, oo mar walba xabadi dhacdo xagga Canfarta ay kasoo dagaal galaan. Ma laga yaabaa in maamulka iyo ciidankeenaba laga awood badan yahay?
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands. Waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban 4 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi iyo 2 qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan bakinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV-da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer matoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Horta direct ciidanka militariga uguma jiro dagaalka, si toosa uguma jiro, si dadban buu ugu jiraa.
Haye, haye, indirect ugu jira.
Ciidanka Liyu Boolisku waa ka tira badan yahay waana ka taya badan yahay ciidanka Canfarta.
Haye,
Ciidanka Canfartu maahan ciidan jabhada la dagaalamaya maaha, waa ciidan deegaan nabada joogi jiray buu ahaa.
haye, haye.
Ciidanka Liyu Booliskuna ciidan jabhada la dagaalamayay, xuduud dheer oo nabad ahayn oo Soomaaliya ah maaragtay ku teedsan, dagaalka maaragtay firfircoonida dagaalka u tababaran weeyaan.
Shabaabna cashirkaad uga dhigay.
Marka daacad laga yahay dagaalka, waxaad qiyaasi kartaa Shabaab oo Maraykan iyo Ingiriis iyo quwadihii caalamku ay waxba ka qaadi lahayiin, Liyu Boolis markay soo galeen deegaankeena 3 maalmood bay kaga saareen. Cashirkay u dhigaanna dee caalamka oo dhan baa laga ogyahay. Waa marka daacad laga yahay dagaalka. Ciidanka Liyu Boolisku taya la'aan iyo tira la'aan iyo ma aha midna maaha. Ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka jooga hogaankiibaa way guulaysteen maanta.
Waa xagga hoggaanka.
Hadda shalay tusaale ahaan, shalay kii ugu dambeeyey dagaalka 3 xere ku qabsadeen ciidanka Liyu Boolisku.
Wayna jabiyeen maleeshiyaadkii shacabka kusoo duulay. Maanta ama berri waxaynu sugaynaa natiijadeena hore u baranay, oo ah ciidanka meeshii xataa xeradoodii hore ay ka duuleen kolkii hore ee lagu soo duulay in dib looga soo lasoo dabamariyo. Meesha hadda qabsadeen ay xeraday qabsadeen ay ku nagaadaan iska daayay, toodii markii hore ay deganaayeen baa dib looga soo lasoo dabamarinaya. Marka 6daas sano wiil unbaa inaga dhintay, dhul unbaa laynaga dhacayay, dhaqaalo unbaa inaga baxayay, wax natiijo aynu keenaynana male. Waa dagaal aynu natiijadiisu ognahay weeyaan. Marka
Dhibku marka ma federaalka mise waa dowlad deegaanka?
Waa dowlad deegaanka.
Sidee u yahay?
Sababtuu yahay ku sheegaya, deegaanka Ethiopia waa kalal kalal, waa deegaan deegaan, waa qoomiyad qoomiyad, qoomiyad walba dhulkeeda haysataa. Qoomiyadda Axmaarada iyo qoomiyadda Tigraygu dhul bay isku haystaan. Qoomiyadda Axmaaradu waa laga soo saari waayey, madaxweynihii Axmaarada xilka uu kaga tegey, deegaanka iyo kama soo baxayo yidhi dadka. Marka meelihii Tigraygu ka talinayeen ee deegaanka Axmaarada soo raacay waay uu diiday. Deegaanka Oromadu saasoo kale. Deegaan maanta ogol ma jiro in dadkiisa uu deegaan kala gumaado ama gumaysto. Deegaanka Soomaalida keliya weeyaan deegaanka sida doona laga yeelayo. Deegaan sababtan waxaa weeyaan waa maamulka oo jecel kursiga. Ninka kursiga jooga, tusaale yar baan ku siinayaa. Marka wax dagaalka daacad laga yahay, Mooyaale meelihii qadiyadoodu noogu dhibka badnayd bay hal wiilaa daacad ka noqday, inkastoona maamulku daacad ka ahayn. Hal maalino dagaal fiican ka dagaalamay meesha Mooyaalada majabaqeeda ma maqasha? Oromaa ka tayo badan, ka tiro badan, ka dhaqaalo badan. Mooyaale halkiiba ku xidhantay. Soomaali baynu nahay, qoys inaga xabad kulul ama inaga qadiyad kulul ma jiraan. Laakiin marka hoggaanku xun yahay oo hoggaankaagu uu hoggaan liita yahay, waxaa fududaanaysa inay cid walba inay kugu soo dhiirato. Hoggaankeennu hal maalin buu daacad ka ahaa dagaalka, waa maalinkii Al-Shabaab la dagaalamanay. Halkaa maalin buu madaxweynaha deegaanku daacad ka ahaa deegaanka, dagaalada ay deegaanku galayeen.
Ya.
Deegaanka dagaaladu galayay ama Xuudli nagaga soo duulayay ama Oromay nagu soo duulaysay ama Canfar nagu soo duulaysay, halka maalin Al-Shabaab lala dagaalamayay yaan dhihi karaa madaxweyne daacad buu ka ahaa.
Madaxweynaha waa cududaaraynaa.
Hadduu deegaanka daacadu ka ahaan lahaa dagaalka Canfarta, Canfar baa ka tayaxun Shabaab. Shabaab cashirkii aragtay baa loo dhigay. Shacabkii waa dagaalamayaan. Xataa wadaniyad shacabka inta la geliyo, sida Canfartu ay mikrofoonada dhex socda caasimadooda oo le kaca ciidankeena garab istaaga.
Waaya waaya.
Jijiga adoo jooga haddaad ka hadashid waa lagu xidhayaa.
Haddaad maxay ka hadashay?
Haddaad Canfar baan la dagaalamaynaa ood mudaharaad soo jeedid, xabsigaa lagu dhigayaa, kama hadli kartid. Canfarna caasimadoodii baa mudaharaad ka socdaa oo abaabul ka socdaa oo gabdhuhu buskudka dubayaan oo sabaayadda keenayaan oo lacagta ururinayaan, waa caasimadoodii. Madaxweynuhu kuwan hadday hadlaan waaba la xidhaya.
Gabdhaheeniina waa sheeko adag.
Ya.
Hay.
Marka ciidanka waxaan dhahaynaa, ciidanka iyo dadka deegaanka halkaa jooga, xukuumaddu way dhabarjabin bay ku wadaa. Xukuumadda deegaanka dhacaysa, dadkana leynaysa.
Waa mahadsan tahay, waa ra'yigaaga. Waaya, aan ka gudubno. Marka la fiiriyo dagaalkan, Soomaalidu maanta maalin ay dowladda dhexe kaga awood badan tahay ma jirto intii hadda taariikhda aan ognahay. Waa markii ugu horreysay ra-iisul wasaare ku-xigeen ka noqdaan waddanka Ethiopia. Waa markii ugu horreysay xisbiga talada haya ay madaxweyne ku-xigeen ka noqdaan. Iyada oo markii ugu horreysay aan nahay oo meeskii la sheegaya aynu maanta si fiican u fadhino oo muuqata in haddana waxaan inagu dhacayaan. Goorma maxaa Soomaalida faa'iido uga soo kordhay xilalka waaweyn ay qabatay?
Ninka meesha hadda aad sheegaysid waa Aadan Faarax.
Haye.
Ahna
Waa nin Soomaali ah dee, weliba deegaanka ka soo jeeda.
Weliba degmooyinka laysku haysto kasoo jeedaa. Waa ninkii bixiyey shalay saxeexay horta.
Markaa dee wax yaroo Cabdi daba joogo ahaa, muuna weyneyn.
Haddana wax yaroo Mustafa daba jooga miya? Hadda soo ahna ma
Mustafa isaga Mustafa isaga ka awood badan.
Waa meeshaan waxaa la yidhi cudurka kaa gala fardaha inta laga gubay dameer dawada lama gaadhayo. Hadda Mustafa waxaan ku dhaliilaynaa inuu deegaanka madaxweyne ka yahay.
Haye.
Dadnimo xumi Mustafa Maxamed Cumar haysataa kuma dhaliilayno.
Ma ku dhaliilay?
Waxaan ku dhaliilaynaa maadaama kursiga maanta ku fadhiyo, go'aamadii adadkaa inuu qaatay laga rabay, sababaha uusan u qaadan la'yahayna 90% Aadan Farax baa ka mid ah.
Sidee uga mid yahay?
Sababtoo ah Mustafe dagaaladii mar go'aankii markuu qaatay, dhabarjebintii ugu horreysay ee timid ee dowladda federaalka ku dhabarjebiyey Aadan Farax buu ahaa. Ninka dowladda federaalka u dhex fadhiya ee riboodka gudbinaya ee la deegaanka ninka dagaalka gelinaya ee shacabka dabada ka kicinaya waa Mustafa, waa Aadan Faarax. Mustafana kursigiisu difaacanaya.
Marka de Mustafa marka waa ku saxan yahay.
Te marka loo fiiriyo inuu nin iska celiyo waxa dhacmaya marka la fiiriyana iyo waxa dhibka socda marka la fiiriyana, Mustafa wuu khaldan yahay. Marka la fiiriyo inuu nin la ficiltamana, wuu ku saxan yahay, oo de nin deegaankiisa isagii laftigiisii deegaanku ka soo jeeday saa ku sameynaya.
Hay, maxaad ku tiri sidaa? Maxaad ku macnaha lagu caddayn karaa in Aadan Faarax uu dhabarjebin ku wada mar walba hawshan?
Tusaale yar baan ku siinayaa. Maalinkii gabadha Canfartii ay kaga hadlaysay federaalka, ay kaga hadlaysay baarlamaanka federaalka dhexdiisa kaga hadlaysay, Aadan Faarax wuu fadhiyey. Ay lahayd Shabaab baa nagu soo duulay, dowladda Soomaaliya nagu soo duushay, Soomaali baa shacabka naga gowracday. Maalinkaas waxay ahayd ugu yaraan ilaa iyo 100 haweena oo Ciise ah ayaa meesha lagu gowracay. Aadan Faarax wuu fadhiyey meesha gabadhu kaga hadlaysay. Wuu dhihi kari waayey waxa la gowracay waa gabdhaha naga iyo carruurta naga, uu dhihi kari waayey. Markaasoo kama dhigna inuu daacad ka yahay Canfari waxay samaynayso, inuu raalli ka yahay. Marka Aadan Faarax waa boogta nagu taalla weeyaan ee Soomaali ku taallaan dhihi karaa anugu, ee gobolka City ku taalla. Mustafa Maxamed Cumarna go'aan adagoo inuu kursiga kaga taga ah, ama hana la dilo ama hana la xidho ama kursiga hala qaato hadduu dhihi lahaa oo go'aan qaadan lahaa, Canfar meel buu saari lahaa. Laakiin markuu yar dagaalamaba kursigii oo Aadan Faarax uu lugta ku dhegan yahay buu arkaa. Marka wuu sii daynaya wixii uu hayoyba.
Waayahay, Aadan Faarax marka waayada xilliyada hore oo dhan waxaa laga yaabaa inuu taarget lahaa oo meel u socday. Hadda meesha waaba joogaa. Maanta nin Soomaaliya oo ka awood badan oo Ethiopia maaragtay xil ka hayaa ma jiro. Deegaankan waa deegaankiisii. Markan waa deegaankiisii leeyahay, waa nin Ciise ah kama wado. Degmooyinkan iyo dhulkan laysku haysto isagu shakhsi ahaan u dhashay oo degmoodii uu ka soo jeeday oo kaga soo galay siyaasaddaba halkan wey. Maxaa laga filan karaa marka Aadanku aadankii hore ma noqonayaa mise Aadan isbedelay oo wuxuu noqonayaa abi kirintu ku yidhaahdo Canfar meel saara?
Dharku dadka ma bedelo.
Xilkuna
waa saas oo kale. Dhar walba hadaad xidhatid, hadaad suus xidhatid nuur badan, hadaad khamiis xidhatidna nuur badan. Xil walba haddii loo dhiibo Aadan Farax waa Aadan Farax. Hadda waxyaabaha media inaan ka sheegna aanaan rabin baa jira, xoogaa aan ognahay baa jirta oo sababa hadda dagaalkan u dhacay ay kamid yihiin oo loo sababaynayo. Aadan Faarax baa ku dhex jira sababahaas. Waxyaabaha Aadan Faarax iyo madaxweynaha deegaanka iyo xisbiyadii nabadda qaatay iyo ra-iisul wasaare, waxyaaba isku xiran baa jira. Aadan Faaraxna uu lug weyn ku leeyahay. Marka sababo fara badan baa jira, hadda inaan media ka sheegno ma rabno, laakiin waxyaaba xooga fara badan oon ognahay baa jira. Aadan Faarax marka waa boo ku taala gobolka City ku taalaan dhihi karaa, wax kale ma dhihi karo.
Oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ethiopia waxaan ka hadlayna.
Borobio waa ninka hadda maalinka dhawata Abiy uu lahaa waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, laakiin dee wax dee titlekii iyo awoodeedii male. Ra-iisul wasaare ku-xigeen annaga Ethiopia waxaa ugu dambeysay ninkii ahaa Dhamokan Makanan Axmaarkii.
Dhamanka Axmaarka wuu tegay. Aadan Faaraxo nin Soomaali hoo halkaas ka soo jeedaa jooga.
Dhamokan nin wixiisa qaadanayo ahaa.
Haye, Aadanna
deegaankiisa matalaya. Axmaare aan la taaban karin. Laakiin Aadan Faarax gobolku kasoo jeeday, degmadu kasoo jeeday, waa ka carruurta loogu gowracayo. Isagoo ka hadlay weli ma maqashay? Isagoo dowladda federaalka kala hadlaya ma maqashay? Isagoo media ka hadlaya ma maqashay? Isagoo shacabkiisa xataa tacsi weligii muusan galin. Tacsi deegaanka waan ka xumahay waxa ka dhacay ma jiro. Marka Axmed Shide iyo Aadan Faarax waa laba nin oo iskooda u shaqaysanaya, nin walba shakhsiyadiisa u shaqaysanaya carruurtiisa, laakiin deegaan ma matalaan, shacabna ma matalaan. 99% waxaa ka fiican Mustafa Maxamed Cumar yaa ka fiican oo marmar yar danqanaya.
Marka hadday sidaa tahay in la yidhaahdo maaragtay war Ciise isku tashada oo idinkaa dhulkan lehe difaacda, cidna ha ku tashanina, soo maaha?
Waxay ahayd ninka inuu dhahaa la rabay Mustafa uu ahaa. Mustafa Maxamed Cumar buu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka. Mustafana wuu ku kaambeen garaysanayaa waxyaaba fara badan. Markay dowladda dhexe soo yar qaniintaba wuu yar dhaqaajinayaa, kolkay dowladda tiraahana dib buu ciidanka uga soo saaraya. Marka kolley ciidana kuma yaro, dhalinyaro kuma yaro. Maxaan ku radaayay, haddii la dhihi lahaa shacabka deegaanka isku tashada, waxaan filayaa inaysan dhici lahayn degmooyinka hadda ay Canfartu haysato, inay xataa Canfartu ogolaan lahayd inay shacabka deganaadaan Soomaalidu. Wayna ogolayd hadda ogow, markii intaan laga noqonin heshiiska, Canfartu waxay ogolayd inay maamul ahaan u hoos tagaan, laakiin degmooyinka iyo degmooyin ismaamulayo Soomaaliyeed yihiin bay ogolayd Canfartu.
Sax.
Maalinkii marka waxay dhacmantay City, gobolka galbeedka City uu dhacmay labada degme ee samirsiinta ah, shacabka inta loo magacaabay la yidhaha dib usoo guura la yidhi ee lasoo raray.
Iyo dhulkaas.
Maalinkaas dhulkaasi dhacmay.
Marka hadda waxa lagu dagaalamaya ma kii hore mise waa kuwii dambe?
Waxaa lagu dagaalamaya waa degmada Biki korkeeda. Maxaa kii hore ah? Waa 600 kilomitir baa laga soo tegay, 200 kilomitir oo waxaa laga soo tegay gudaha ayaa lasoo galay iyo 600 oo mitir oo dharar ah.
Marka meesha hadda lagu dagaalamayo waa Biki korkeeda, waa Waa degmo Biki la yidhahdo.
Bikiduna maxay tahay? Waa tii loo magacaabay markii dambe.
Eriyadii la magacaabay ku agtaallaa, waxay u dhaxaysaa ii sheeg, Erar bay ka tahay.
Iyo midig ka tahay.
Ka tahay galbeed.
Haye.
Marka Biki korkeeda weyaan meesha dagaaladu ka dhacayaan, ma ahan Candhuufti iyo maaragtay Cadhayti iyo Ma ahan waxaas oo dhan.
Garbaciisi
Garbaciisa horta ugu sokaysa waxyaabaa lagu sheegaya. Kuwa kale kor bay jiraan, Candhuufta iyo Cadhayti iyo kor bay jiraan. Garbaciisa ugu soo sokaysa. Garbaciisay 200 kilomitr gudaha kasoo jirtaa.
200
Marka meesha lagu dagaalamayo waa deegaankii Ciise uu lahaa oo ka awow ka awow lahaa ee weligii una muranka ka jirin baa muran dib loo geliyay. Degmooyinkan hadda la magacaabay iyo dib usoo guurka ayaa waxay geliyeen muran. Marka Canfarina maabka waxay kusoo darsatay taniyo Dirdhaba. Hadda maabka markaad gashid Canfar, maabka waxaa ugu jira Dirdha, gobolka City qaybta ugu koreyso dhan oo Dirdha wixii xaaka oo dhan baa ku jira, yaa gobolka ugu jira.
Macal Erar.
Erar wax oo dhan baa ugu jira maabkooda ku jira. Waa hanka Canfartu leedahay inay qaadato.
Aad baa umahadsan tahay Cabdishakuur, waa ku mahad celinaya walaal.
Adaa mudan.
Waayahay, intaasaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.